Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aan ku falaqay doonana waxaa ka mid noqon doona maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha cusub oo la shaaciyey iyo madaxda qaar oo cabsi ay soo wajahday, guddiga isku dhafka ahi doorashooyinka madaxweynaha oo shiray iyo guddoomiyaha guddiga oo la doortay, dowladda Soomaaliya oo amartay in la joojiyo dood loo qaban lahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo musharaxiinta mucaaradka dhexdooda oo iskala reebayo, sababtu maxay tahay? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warkeena ku falanqeyn doonaa. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya daawadayaal. Guddiga isku dhafka ah ee doorashooyinka madaxweynaha ayaa shiray, iyadoona guddoomiyaha guddigaasi la doortay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa furay kulankii ugu horeeyay ee guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iska soo dhex doortay guddoomiyaha guddigaasi. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo labada xoghaye ee baarlamaanka. Musharaxiinta xilka guddoomiyaha isku soo taagay ayaa kala ah xildhibaan Maxamed Axmed Barey, senator Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana la doortay senator Cabdiqani Geele Maxamed. Sidoo kale musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka, senator Ibraahim Ogaab Cismaan, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, waxaana ku guuleystay Maxamed Kerow Maxamed. Waxaana tartankan uu ahaa mid si weyn loogu dadaalay, iyadoona dhammaanba dadka kasoo qeyb galay tartankaasi ay si weyn isugu diyaariyeen. Waxaana qof walba uu hadal hayaa qaabka ay hadda doorashada Soomaaliya ee ku dhici doonto. Waxaana sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyay hadda ee guddiga doorashooyinka ay toosa ugu dhawaaqeen in lasoo saari doono waqtiga ugu dambeeya. Guddiga isku dhafka ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si weyn ay ugu dadaalayaan. Tan iyo 14-kii bishii Abriil markii la dhaariyey baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, waxaa aada loo hadlayaa doorashada madaxweynaha oo la heedo socdo. Waxaa guddoomiyaha cusub ee la doortay golaha shacabka 27-kii Abriil. Sidoo kale aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dib loo doortay 26-kii Abriil, waxaana doorashada ahayd mid lasoo dhaweeyey. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa talada la wareegay, inkastoo dastuurka siinaya awoodda, haddana waxaa ka saameyn badan madaxweynihii hore ee Farmaajo. Si kastaba, waxaa labadaba golob ee baarlamaanka ay dhisanayaan guddi isku dhaf ah oo ka kooban 17 xubnood, maantana doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyagoona la filanayay in ay shaaciyaan waqtiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay in doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay noqon doonto mid si dhaqsi ah loo sameyn doono. Magacaabista guddiga isku dhafka ah qabanqaabada doorashooyinka madaxweynaha, doorashada guddoonka iyo guddiga isku dhafka qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, shaacinta jadwalka waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha 9-ka ilaa iyo 10-ka amba 16-ka xilliga shaqada. May 8-deeda ilaa iyo 10-ka 2022 waxaa soconaya diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha. Hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha waa 11-ka May iyo 2022. Hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha sidoo kale 12-ka May ayay dhici doontaa. Diyaargarowga guddiga May 13-keeda ilaa 14-keeda sanadka 2022. Doorashada madaxweynahan waxa ay dhici doontaa 15-ka bishan, taa oo u muuqanaysa in dhowaan ay Muqdisho ay ka dhicin doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo oo muddo ku naaloonaya xilkaas ayaa hadda u muuqanaya mid gebi ahaanba laga taklusin doono, inkastoo dadku ay si weyn ay u hadalhayaan Farmaajo meesha uu ku dambeyn doono haddii ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dadka ku dhadhow Farmaajo ayaa qaarkood waxay sheegayaan in Farmaajo xitaa haddii lagu guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay noqon doonto mid uu culeys fara badan uu saari doono dalka. Cabsi ayaa jirto, qof walba ayaa hadal haysa xaaladaha kala duwan ee hadda jira. Dowladaha kala duwan ee dunida ayaa il gaar ah ku haya doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, qof walbana waxay sugaysaa natiijada saxda ah ee soo bixi doonto. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Villa Soomaaliya weli aysan ku qanacsaneen wax weliba halka loo marayo iyo qaabka ay wax walba ay ku dhammaan doonto.
Inkastoo colaado kala duwan ay jiraan, maadaama siyaasiyiinta qaar ay colaadi ay ka dhexayso. Haddii wax walba ay sidaan sii ahaadaan, waxaa baqdin xoogan in shacabku ay ka muujinayaan sida ay wax weliba loogu gudbi karo iyo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood bulshada Soomaaliyeed mar walba soo wajihi kara. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeeday barnaamij doodwadaag ah oo musharaxiinta qaar laga dhex abuurayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu amray in la joojiyo dooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo uu qaban lahayd hay-adda Soomaaliya Debates. Wasaaradda warfaafinta ayaana sheegtay in hay-adda dooda qabanaysa tilmaamtay aysan haysan ruqsad iyo sidoo kale sharciyad ay ku qabato dooda warbaahineed, waxaana ay wasaaradda amartay in doodaasi la qaban karin. Wasaaradda warfaafinta ayaana ku wargelisay hay-adaha amniga iyo booliiska gobolka in ay ka gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana lana joojiyo barnaamijyadaasi ay wadaan ilaa intay ka helayaan sharci ay wax ay ku tabin karaan. Waxaana go-aankani wada og wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana tani u muuqanaysaa in go-aankan ee wasaaraddu ay soo saartay in dhibaato badan ay ku tahay. Sidoo kale waxaa jira musharaxiinta mucaaradka in dhexdooda ay iskala reebayaan. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare ayaa banaanka keentay guuldarada siyaasadeed ee soo wajahda musharaxiinta Nabad iyo Nolol. Kooxaha mucaaradka ee u midoobay ayaa qabtay dhammaanba kuraasta guddoonka, iyadoona doorashooyinka aysan kusoo bixin wax musharaxa oo Nabad iyo Nolol, taasi oo mucaaradku ay u arkaan mid bilow fiican u ah dhabarjabka Nabad iyo Nolol. Mucaaradku waxay isbideen guul siyaasadeed inay gaareen, iyagoona iska dhaadhicinaya in laga guuleystay Nabadii Nolol. Guuldarro ku dhacda lagana tixraaci karo doorashada madaxweynaha qaabka ay noqon karto waxa ay xaqiiqadaasi guul aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ah mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoomiyennimadii uu ka hayay maalmo ka hor uu iska casilay, ayaa guushiisa waxaa xaqiijiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu boorka iska jafi doono, waxayna kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda ka qireen in madaxweynaha soo socda saadaalinaya in uu Shariif yahay, balse waxaan la ogeyn wax walba sida ay isku bedeli karaan. Kooxda Shariif Sheekh Axmed ayaa tallaabo kasta waxay u aragtaa mid ay ku guuleysan karto. Kooxda Shariif Sheekh Axmed ee dhinaca warbaahinta qaabilsan ayaa waxay sidoo kale bilaabeen barnaamijyo ay ku marin habaabinayaan shacabka, iyagoona adeegsanaya sawirada kulamada siyaasadeed ee madaxda iyo ra-iisul wasaare Rooble ee la yeelanayeen, iyagoona ka dhiganaya in Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo kulamada siyaasadeed, islamarkaana uu yahay madaxweynaha dhabta ah ee dalka. Xifaaltankan siyaasadeed ee musharaxiinta ayaa kan ah kan ugu dhibaatada badan ee ololaha haatan jira, waxaana qof walba ay hadal haysaa wax walba meesha ay ku dambeyn karaan, wax walba sida ay noqon karaan. Lama ogasa musharaxa saxda ah ee ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qof walba ayaa wada sugaysa, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay yihiin labada shaqsi ugu saameynta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiinee nabadgelyo.